Golaha Wakiilada Ciraaq ayaa diiday sharciga qaxootiga, wuxuuna go'aansaday inuu dib ugu celiyo dowladda, halka xubnaha golaha ay muujiyeen walaacooda ku saabsan jinsiyadda ajaanibta. Waaxda warbaahinta ee aqalka wakiilada ayaa ku sheegay war-saxaafadeed: baarlamaanku waxa uu codeeyey in mabda' ahaan lagu diido qabyo qoraalka sharciga qaxootiga laguna celiyo dowladda. Qodobka 14aad ee sharciga qabyada waxa uu qeexayaa in wasiirku uu xisaabin karo muddada magangelyo ee qaxootigu uu ku joogi karo Jamhuuriyadda Ciraaq, taasi oo dhaafaysa 10 sano oo xiriir ah oo degenaansho ah. Ujeedooyinka dhalashada jinsiyadda Ciraaq, aqbalidda magangelyadiisuna waa soogal sharci ah oo lagu galo Ciraaq. Soo bandhigista sharciga qaxootiga ee baarlamaanka oo ujeedadiisu ay tahay in la dejiyo qaab waxa looga qabanayo codsiyadan ayaa waxaa ka dhashay caro ka timid tiro xildhibaano ah oo u arkayay in qodobadiisa ay isku darsameen oo ay u oggolaanayaan ajaanibta dhalashada kadib 10 sano oo ay joogeen Ciraaq. Sharciga qabyada ah ayaa waxa uu dhigayay in dadka magangelya doonka ah ee kasoo jeeda Jamhuuriyadda Ciraaq aysan ku lug lahayn falalka argagixisada, dembiye caalami ah ama aysan ku kicin wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah oo ka dhan ah dowladda Ciraaq.